Ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Xubno ka mid ah xisbiga Wadani oo hore ugu biiro ka mid ahaa beelaha gobolka Gabiley ayaa si rasmiya u sheegay inay ka tegeen xisbigaasi Wadani oo ay horeba u ahaayeen xisbigaasi Kulmiye, islamarkaasina ay ku caanamaaleen kuna tilmaameen in arrimahaasi ay yihiin kuwa waxba kama jiraan ah. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo ay beeshaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Intii danaynaysa xisbiga Kulmiye, arrintaanu shalay ka galnay ee gafka ahayd ayaanu ka soo noqonnay. Dhallinyaradeedan maryaha asasli ee shalay qaadatay maryahan dhiigga waanu ka noqon. Muxuu shalay shaydaanku nala fogaaday, laakiin waxba ka dan maaha mar haddii aanu maanta ka soo noqonnay iskana muxaafidkii ee horeba aanu u ahayn ee Kulmiye aanu nahay.
Halkan waxaan kasoo sheegaynaa shalay wixii dhacay inaanu dadka ka raali gelino, iyadoo weliba lagu qaaday beesha layidhi beesha Madigaan ayaa shalay soo noqotay. Beesha Madigaan la sheegay inayna waxba ka jirin oonu imika afartii inamood cadhoodeen, anigu kow ka ahaa aan ka soo noqonay. Marka waxaan u sheegaynaa dadkii daawaday inayna halkaa waxa lii wax ka jira jirin oonu nahay xisbiga Kulmiya muxaafidka Muuse Biixi Cabdi.
Beesha keliya ee saddex calan ku wada qaban gacan midhaa keliyaanu annagu haysanaa. Waxaana taageersannahay xisbiga Kulmiya uu hormoodka u yahay Muuse Biixi Cabdi, inaan taageerno, codka iyagana siino. Taariikhda waa lagu yaqaanaan, waxaan nahay beesha keliya muwaafaqo leh ee meel keliya marta.
Beesha arrin baa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa beeshu inay arrimaha ay ku tahay Ilaahay milgaha u siiyay ay tahay inay siyaasadda mowqif u tahay, halka bini aadanka kale siyaasadda ku kala gedisan yahay. Beeshu si xor iyo xalaalay xisbiga Kulmiye u taageertay. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiyena weligoodna way soo hayeen jarajaro walo xisbiga Kulmiye soo marayna way soo mareen. Tartankii ugu dambeeyey, tartankii asxaabta, anigoo ah xildhibaanka golaha deegaanka beeshu anay soo sharaxday, ninkii labaada xisbiga Kulmiye ugu codka badnaa baan ahaa. Intaaba beesha xisbiga u soo ahaan jirtay. Haddaba shalay waxa weeye haddii ay timitay in yaroo kala weecsanaani, waxa Ilaahay mahadiya waxa weeyaan in arrintii nagu dhammaatay si gobonnimo iyo milge leh. Waxaanu isku ognahay inaanu xisbiga Kulmiye dhisno. Xisbiga Kulmiyana xaqiiqatan danta qaranka maanta ku jirta. Muuse Biixi Cabdi waa nin dalkan usoo halgamay, waa nin garanaya waxay beel walbaaba qarankan abaal iyo tar ay usoo gashayba. Waxa weeye ninkaa in laga weecdo oo nin qurba jooga oo waxa weeye carruurtiisa iyo qoyskiiba dibadda joogaba maanta la tartamaya, isagana carruurtiisa iskuulka Hargeysaad bay dhigtaa. Sidaa awgeed ninkaasaa muwaadina, kaasaa waxa weeyaan cid walba ka xiga, taariikhduna nafsi bay leedahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaan la Xaaji iyo Mixidiin Maxamed Daahir, Gabiley.